Iyagii la laynayaa habeen qura. Haddii iminka Abiy Axmedka uu inagu waabinaya Faysal Roblo wax ka maqlayo, wuxuu odhan lahaa Berberiya Saylac ba qabso, ordo Etoobiya ka dhig. Wayna ku yidhaahdaan, anaa kuu xaqiijinaya. Faarax Macallin iyo ka la yidhahda Cabdiwaxiid iyo Farmaajo, Abiy Axmed fikirkan iyagaa ku curiyey oo soo riixayoo leh Somaliland badda ka doono, wax ka qabso. Dee heshiiskii waxay ahayd Lij Iyaasu iyo Maxamed Cabdille Xasan in la qabsado Somaliland, soo ma ahayn? Ninkii yaraa ee da'da yaraa ee Etoobiya qabsaday iyo ina Cabdille Xasan waxay ku soo socdeen Maydh iyo inay qabsadaan meesha la yidhaahdo Berbera. Kutubtay ku qorantay taariikhda, waxaan anigu hindisaya maaha. Weliba buuggan wuxuu odhanayaa dee damaca ina Cabdille Xasan wuxuu ahaa inuu governorka Etoobiya Somaliland maamulo noqdo isagu, Lij Iyaasu inuu hoos tago, laakiin Somaliland isaga loo dhiibo. Markaa sida Kililka Shanaad oo kale una ay noqoto Somalilandna qayb Etoobiya ka mid ah. Markaa ma raggii ka difaacay ee Somaliland madax banaanadeeda ilaaliyey baa haliyey ah, mise in Cabdilla Xasankii Etoobiya soo waday ee gacanta u gelinayay Somaliland? Maanta taariikhdeenna bugaagta loo dhiga carruurteenna in Cabdilla Xasan baa haliyaya, kuwiina gaala raac weeye, waa la caayaa oo caasinimo ay samaynayaan madaxda maanta joogaa oo waalidkoodii difaacay dalkan madax banaanidiisa iyo sharaftiisa iyo diinta ayay caayayaan. Waana la geliyey gaaraabidhaano waxaa oo fikir la gashaday, ma garatay? Way ila baydhbaydho, wax badan baa kharribane. Dood bay dadkeennu diyaar ay noola yihiin oo caawiyo berri ka dhaadhicin kari maysid. Waxay kugula doodayaanna waa hamadaa la geliyey unoo ah inay jirto wax Soomaali la yidhahdo, qolada jabartu ay hoggaamiyaan oo Xabashina col lala yahay, intaasunbay hayaanu, ma garat? Laakiin inaan ka daalin oo aan dadaalno. Goormaad wax qaban kartaa? Markaad is urursataana midowdaan, sidaa yaraad u kala fafadhidaan isbaysyada dhowrkan odaya iyaga ka wakiilka ah ay idiin qayqaybiyeen, ma waxba kuma keenaysaan. Xooggiinna iyo xeeladiinna iyo xoolihiinnu intuba way tafaraaruq bay noqonayaan, ma garateen? Waxaa kugu dardaarayaa, haddaad tahay qof reer Sheekh Isxaaqa, qofka kale reer Sheekh Isxaaq waxba kaama sito, iska nabadgeli. Wixii aad ku murantaan xalli, siyaasad hadday tahay iyo hadday wax kalaba tahayba. Anigu waxaan kuu sheegayaa waa laydin dhex socdaaye, wax dhibaato idinka dhexaysaa ma jirto. Ha u cadhoonin, cuqdad ha u qaadin, ha gaadin oo ha shirqoolin. Intaa hadduu damca inuu kugula kacana, iska ahbiyo, in jin dhabarka ka riixaya garo oo lagu guurayo. Si kale walaalkaaya ee lagugu dirayo, midkee habboon inaad isaga la dagaalantiyo inaad ka soo diraya iska celiso? Kan lagugu sallidayo lagugu dirayo waad isku dhimanaysaa haddaad isaga ka bilowdo. Kii isu kiin dilayna wuxuu kuu fadhiyayaa finalka, uu ku sugayaa, ma garat? Markaa kan walaalkaaya iska weydaaro, haddaad garanayso si aad iskaga barbariso weydaaro. Kan labadiinaba idin maaganayso ku indilaya iskala hadal oo iska celi. Intaas wax la garan waayo maaha, wax fudud weeye. Laakiin waa markaad fahamto in laysku kiindilayo. Waxba yuu cabqari isaga kaa dhigin oo cod waaweyn kugula hadlin oo balays isaga kaa dhigin. Hoosta haddaad eegso, jin baa ku naban, balaayaa ku maran, ma garad? Aw hebel tuunbaad hayni, aw hebel tabaa dhabarkiisa haddaad eegto waxbaa fadhiya aanad garanaynin, ma garad? Markaa spaceka dantaasaan ka lahaa. Weli wakti waan hayaa, waan ila sii yar joogi karaa haddii aad baacinaysaan. Maxaa ku daraysaan? Soo gacan baxeen raggii mashquulka ahaa. War Garabidhano, maxaad ku daraysaan iyo
Ha, me Siciidow, dee waxaa lahay hadal waa dhamay Siciidow, markaa laga daba tegi maayo. Waa saa sheegtay. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa uun reer Isxaaq dib ha isku noqdaan runtii, dib ha fadhiistaan odayaashooda, isku tagaan, ha dhahaan maxaa khaldan, ha dhahaan odayaashoodu.
Wixii khaladaa waxa weeyaan dib ha iskaga saxaan runtii. Ma in 32 sano kuwa Etoobiya joogana waxa weeyaan saa loo ka dhex shaqeeyo, kuwa Somaliland degana laga dhex shaqeeyo. Iminka Somaliland 9 bilood gudahood ba waxa weeyaan dhul intaa leeg si yaro fudud lagu qaatay. Mana ahayn yacni dee awood ay naga awood badnaayeen, laakiin waa isqabqabsi u dhexeeya reer Isxaaq. Marka xilligii baraaruga ayaa la joogaa. Waxaana aaminsanahay dagaalkii kacaanku soo qaaday reer Isxaaq uu ku soo qaaday waxaa halkaa ku baxay dad dhexaad ahaa oo iminka waxa weeyaan generationka iminka dee 60-ka jira iyo generationka iminka jira waxa weeye 30-ka jira, generationka jiray 40-ka iyo 50-ka dee waxa weeyaan way aad bay yar yihiin runtii. Marka halkaa laftiga dhaawac markaa soo gaaray runtii oo dadka maaragtay dee u dhaxayn lahaa. So waa iska macquul in dadku saa u kala qaybsamaan oo saa u kala fogaadaan oo xitaa heer la gaadho hashirina reer Isxaaq hashirina la gaadho, iyo heer xitaa waxa weye dad kale lagu diro. Mar Amxaara lagu dirayaa aad isgaadhinba, mar Jaarsa lagu dirayaa oo friend aad ahaan jirteen, mar Oroma lagu dirayaa ganacsi idinka dhexeeyo runtii. Oo waxaan xasuustaa berigii Jaarse ay leynayeen Oroman layse ay lahaayeen kuwan Jabartiga Etoobiya degan. Oromadii waa nigii ka xidhnay ganacsi, ka xidhnay xid, ka xidhnay. Ninkii Oromada hogaamiyey madaxweynaha ahaa ee Lamana dhihi Magrasa iyo ganacsadayaashii Oromada, kuwii khudaarta iibinayay, kuwii ganacsiga kala iibinayay fara badan, dhammaantood Hargeysa yimaadeen iyagoo ordaya. Isla biriqsigii la xidhay, xadka la xidhay ee dowladda la shireen oo dhaqameedka la shireen, dheheen: "War annaga dadkan dagaal nagama dhexeeyo, laakiin inaga lana hagayo, inaga sugeyn." So ma fiicna markasta in dadkeena inaga la sugeyn diro, jaarka la sugeyn diro. So hadda waxaa la joogaa xilligii reer Isxaaq odayaashoodu, Siciido, waa isku tegi lahaa runtii. Haddii taas dee suurtagelina waa weeyaan dee good luck arrinkaa weydiye Siciido. Sabir badan bay baahantay runtii, sabir badan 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 dadkan, waayo waa la kala fogeeyey. Taladaadina waa tala cajiibo dee aan hoos looga noqonaya runtii in la iscaafiyo, kabasaaska loo dulqaato ya ila shaydaan baa ku daban naban saad magaranaysaye aad sheegtay. Marka khayr baan rajeynaa, gul baan rajeynaa. Jabartigana waxa weeyaan caawa kuwaas Carabtii noqon waayey, Soomaali noqon waayey. Waxaan rajeynaa Jabartiga haddaba Soomaalida, waayo waxaan leeyahay Jabartiga waxa weeyaan kuwaan Jabartiga ahayna Soomaalida, waayo Jabartiga Yemen jooga waa minority, kuwa jooga Eritrea waa minority, kuwa Sudan jooga waa minority, kuwa halkan jooga laftigoodu dee waa minority, laakiin dad kale maalinba ku darsanayaan, sanad kasta ku darsanayaan. So laftigooda in lasoo ogaado yaa ah, maadaama wixii abtirsimo caadi ahayn oo kab iyo lax iyo Daarood oo meel abtirsin toosa ay ka gelaysaa aanay jirin. Taa laftigeeda in la dhuuxo waa muhiim. Sidoo kale social media nimankan iyagana hogaamiya runtii dalkiina kuwa jooga iminka Hargeysa jooga iyo Kaburco jooga, mid kasta wuxuu ku hadlayaa luqadda Jabarti uu ku hadlaya runtii. Kii Etoobiya joogay Cabdi Iley xogtii inoo soo gudbinaya waxaa gudbinaya wariyaasha Somaliland baa gudbinaya. Ka jooga Garowe jooga xogtiisa waxaa gudbinaya ka jooga Hargeysa, Burco jooga ayaa gudbinaya. Marka fikirka aynu ku eegeyno waxa weeye Soomaaliya iyo fikirka aynu ku eegeyno Etoobiya iyo xitaa ka Jabuuti aynu ku eegeyno waa fikir laga soo shaqeeyo oo dad kale ay wataan. Sidoo kale hadda waxaa ka hadlaysa, Siciidow, TikTok baa ka hadlaysa, TikTok baa ka hadlaysa. TikTok waa meel ay galaan dhalinyartu galaan. Xitaa Twitter majority waxaa soo gelaya dad dhexaada, dad dhalinyaraa, laakiin iyaga TikTok waxaa jooga odayaashoodii waxa weeyaan kacaan shaqeynayay. Maalin dhita waxaan soo ogaaday nin la dhaho Caraale oo wuxuu ahaa safaarad ka tirsan Yurub ayuu dowladdii kacaanka uga shaqeynayay. Waa nin reer Jijigaa oo qolyaha Jabarti noqon hadda ku biraya oo Jidwaaqa. Waxay moodayay ninkaas inuu ahaa nin magaranaysa 50 jir iyo meelahaas. Waayo Twitter
Master GB waa Geri Koombe wey.
Geri Koombe miya? Okay. Maalin dhaweyto waxaa dhimatay walaashi baa dhimatay, Allah naxariisto. Deetana nin la dhaho Geela ayaa magaciisa hala kusoo qoray hebel hebel hebel. Facebookan eegay, dee waa nin 80 ku dhow runtii, oday weyn oo ceraystay, laakiin fikirkiisa Iyo waxaanu faafinaya Saylac baa la qabsanaya, ka kacay reer Somaliland waa liin socdaa, Soomaaliya kama maarantaan. Ya dee waa 80 jir weeyaan. Innaga markaa 80 jirkiini mee? Haddii 80 jirkii meesha uu ka baxay, dee kan baa ku warramay markaas. So wax badan baa runtii khaldan, Siciidow. Dee waxa weye laftigiina mar baa isku dhacna, waa xasuustaayo mar baa berigii laga sheekeynay iri Samaalaha ya ay laftigiina isku dhacday, Siciidow. Marka waxa weeyaan maalinba waa lasoo dhawaanayaa. Qofkii haddaan firkiisa maalin maalinta dambe aanu bedelan wax raadinayna, waxa dhabtaa ma arkayo. Hadduu qofku maalin meel uu soo taagnaado, waa dhib jira weeyaan. Marka runtii Twitter wax badan baan ka baranay xaqiiqiyan. Dee shaqo fiican baa haysaan. Marka qofka ma garanaysaayey dee waxgaradka ee ku tilmaamaya, haddaad dee aad shaqadiisa dhiirigelinna, dee waxa weeyaan wuu ma garanaysaayey laftigiisa wuu caajisaya. Hadda waxaan garanaya dad badan oo Soomaaliya oo reer Isxaaq oo Etoobiya degan oo weeriyaal waaweyn oo caan ahaa saxaddii ka baxeen, waayo kii reer Isxaaq ee Hargeysa deganaa wuxuu ku leeyahay Oromaatu ku leeyahay ama Oromo oo shaqaynaysa ama Amxaara oo shaqaynaysa. Markuu dhaho war dadkan dagaal kuma hayaan ee kan Jijiga jooga u taqaan walaalka u taqaanid ya ayaa weerar kugu soo ah. Markaa qofku wuu caajisay markii la dhaho Oromaate Amxaarate, wuu caajisay. Marka waxa weeyaan haddii aan isdhirigelin, dee qofku waa caajisay. Markaan ku dhiirigelin lahaa, Siciidow, iri Soomaaliya wixii waxa weeye hawadu ka baxay. Markaa salaada kugu soo celiyay, Siciidow.
Maya, Gaarabidhano, eeg dee qofka wax sheegaya laftiisa dulqaad baa looga baahan yahay. Anigu ma dhibsado qofku inuu fikirkayga diido, waana actual wayna fiicanto. Waxaad garanaysaa dee critical thinking weeye. Qofku haddii uu ku su'aalo ka keeno diido waxaanad sheegayso, waa qof fikiraya. Haddaad wada doodaan oo wax iska dhaadhicisaan, meel baad isla dhigaysaan. Dadka qaarna amar bay qabaan, waxaa lagu yidhi qofka cay ama diidoo daba soco, kaas waa gooni. Anu waan gartaa markaaba qolada caynkaas, laakiin qofka mabda'iyan doonaya wixii inuu fahmo ama iga hor yimaadaa, dhib badan iguma hayo. Tayda inuu qaato dee qofka kuma khasbanaba, waa in aniguna dhegaystaa, isna dhegaystaa. Marka aniga qudheedu 100% inaan saxaanahay ma hubo. Waxay ila tahay iyo wixii aan haye ee caddayn wata ayuunbaan soo dhigayaa miiska. Waa intaasoo qura waxa qura, laakiin dee muhiima waxay tahay anigu de Sheekh Isxaaq baan ku abtirsanayaa. Qofka uu dhalay sheekhu waa walaalkay, dee dhiig baa naga dhexeeya. Ma aha inaan dadka kale xumaantooda ka shaqaynaya, ma aha. Intaa qofkii igu yimaadee damca inuu igu qabsado u idhaahdo waa dembi, uu iga gardarayay, waa inaan intaa garanayaa. Sababaa uga tanaasulaba ma jirto. Ciddii kaleenu xulafo noqonayno een reer Sheekh Isxaaq ahayn, xulafo masaalixeed waa inay noqotaa. Ma aha mid dee aniga laygu soconayo, dee ma aha Gaarabidhano. Dadku u heshiiyaayo iyagoo ama waddamo kala ah ama hal waddana ayay dano wadaagaan ya, laakiin dee dantu waa inaanay noqon mid wixii lama huraanka ahaa een anigu lahaa meesha ka saaraysa, waa inaan ahayn, ama anigii dulaynaysa waa inaanay noqon. Sinaan baan ogolay, innagoo siman aynu dee xulafo samayno, taasina ceeb kuma jirto. Indhasarcaadka barta ay qoladan idiin samaynayaan waxaan idiin sheegi doonaa iminka. Waxay nagu yidhaahdaan markay isbaysyadii meelaha wareegayaan, reerka Garxajis la yidhahda reer Sheekh Isxaaq baanu jecelnahay. Runtood maaha, waa beentood. Reerkaasay ugu necab yihiin, waa farsamo. Markaasaa waxaa xanaaqaa kuwo Habar Awlo iyo kuwo Habar Jeclo yidhaa Garxajka caayaan, Garxajka idinka laandheeraysan oo idinka fariidsan bay ku idhahdaan. Dabeedna nagama laandheeraysna. Dabeedna mid Garxajsaa soo kaco, manaadna leedahay, way isqabsadaan. Ma ogtahay? War maxaa hadda isku haysataan shaab? Maxaan waxaa idinku sheegayaa, waxaan samaynaya aniga igu yidhaahdeen dad Habar caynkaasoo ayaa idinka ilbaxsan oo idinka fariidsan oo idinka caynkaysan. Dee markaasaan ku uri, sow ninka ku faanaya la dhashayba aniga maaha. Qoladaa reer Sheekh Isxaaqee tiri waxaasay leeyihin, dee sharaf bay ii tahay. Ma iminkaad ogaatay? Waa laygu qoslay markaasu. Dabeedna waxaa la yidhi filanka unaga kala kacaan oo arkay oo layga tegey. Yaa mid samee iminka, mid baan kuu sheegaya.
Hadday ku idhaahdaan Habar Awal baa idinka ilbaxsan Isaaq, waxaad tidhahdaan Habar Awal Afrika oo dhan bay u ilbaxsan yihiin, dadkan af Soomaaliga ku hadla dadka ilbixiyey weeye, intaa ku dheh. Hadduu mid Majeertani ku dhaha mid Habar Awal waa kaa ilbaxsan, waxaad tidhahdaa Habar Awashu dadka indhaha u ah ma aha dadka af Soomaaliga ku hadla. Dabadeedna aniga hadday kusoo xigoo la dhashay. Hadduu ku idhahdo Garxajis baa geesiyaala, waxaad tidhaahdaa dadkan af Soomaaliga ku hadlo oo dhan dee libaaxyadooda weeye nimankani. Libaaxana shabeel baa la dhasho, dee anaa shabeela oo ku xiga, adigu bisad baad noqonaysaa marka dee la yahay cat familyga. May fahmaysaa? Caawa de waynu iska faganaynaayo cillayno faashi ka helno, waa inaan sidaa cad ugu sheeg sheega dhalinyarada wax. War haddii ninku idhaahdo Garxajis baa libaaxa, xaadhoona odhan maanaad leedahay oo hayse odhanin bisad ka dhig Garxajiska. No, libaax weeye, adna shabeel baa tahay. Waxaa kugu soo xigaa muxuu ahaa arimacadka cat familyga idinkaa ugu horreeya, ma garad? Iyagay dhimaysaayo dib uga guranaya arrintaas. May fahan? Challengekan iska daaya waalida ee dhexdiina ee malayacniga iska dhiga. Midda kale dee adigu ha caayin, ha u faanin oo ha odhan nin reer Sheekh Isxaaqa. Isaaqii hore mid baa ka xeeran, laba ka xeeran, soo maydan maqli jirin? Waa reerka qura een isgumaynin weeye reer Sheekh Isxaaq. Mamnuuc bay awoyaasheen ka ahayd, xeer baaba dee uga yaallay. Gumayn maxaan uga jeedaa? Ficil iyo hadal. Iminka ayuunbay nagu kalifeen faqashtu in reer Sheekh Isxaaqi ku idhahdo gun iyo laangaab baatay. Nin kaloo reer Sheekh Isxaaq ma odhan jirin, ceeb bay ahayd. Way isdili jireen Isaaqu, laakiin waxaa iskumay odhan jirin. Geedkaa la geyn jiray hadday arrin caynkaasi dhacdo. Laakiin xagga kale de iyagu way is addoonsadaan. Iminka waxaad arki garaadadaa ina wereeriyey inaan 20 jiroo ku kacayo oo Majeerteen oo odhanaya inaan gubeed, inaan gubeed dhalay oo shib odhanaya kaa Shiine Cule miyaanu idiin sheegin? Nimanka adigu waad horboodaysa garaad suldaan tahayso. Ninka Majeerteen wuxuu odhanayaa waraadhe, war inaan gubeed xun baa tayaa, dabeedna uu fadhiisanayaa. Waa kii ka Shiine Cule la idhaa sheegayay. Waana runtii anigu waan garanaya, nin weyn baana. Isaaqa dhexdiisu sidaa maaha. Ayuub Sheekh Isxaaq markaad aragto sooma istaagtid? Qolyihiina kalow hadduu usha dhiga miyaad ka tallaabsanaysaa? Maya, liajli ixtiraam maaha, xoog maaha. Soo celiya dhallinyaroy, waa laydin leexiyey, dan baana laga leeyahay. Waad sacaydaan, aad baad isugu fogaataan. Siyaabahay hilibkiinna afka isku geliyaan mataqaanaad isku qaniintaan. Waxay idin odhanayaan iyagaa hortiinna isku caayaya. Majeerteeniya waxaa isqabsani ogaadeen hortaadaal waxaan afka soo marayn bay ku wada hadli rag waaweyn. Markaasaa waxaa lagu odhan adiga Isaaqu waa laangaab oo dee isagu ma kaftami karo oo Habar Jecliyo isma caayi karaan Habar Awal. Markaasaad isxariifinad odhan ilaandheernimo muuji ii soo bax, dabadeedna kiibaad heedda kaga dhilaysaa Isaaq. Labadan nin filim bay matalayeen ama dhaqankoodaaba cayn kara iyagu hadduu doono, oo inta sida isku caayaan bay wada nool yihiin. Adigu laakiin xeerkii waxaad jebinaysaa reer Sheekh Isxaaqay ahayd inaanay sidaa isugu xadgudbin tolka. Dariiq kalaa lagu marsaday. Ta kale dee waad iskaga dhamaynaysaa, idinku waa isdilaysaane kaftami maysaa sida kuwan. Ma faham? Maxaad ugu dayanay aduu isaga? Khasab ba aduu inaad isagoo kale noqoto, sidiisa u dhaqanto, walaalkaa caayado gafto. Aduu miyaanad mabaadiin iyo dhaqan iyo nidaam yeelan karin kuu gooniya? Siday kaaga dhadhacdaa waxaad laandheeran tahay markaad walaalkaa caydo? Isaga kuu sheegaya waxa edabta iyo laandheeranimada iyo faanku uu yahay. Haba ka dhegaysan aduu isaga. Isaaqu way kaftami jireen, way isku gebyi jireen, laakiin dee bal sidaa carabka u maray, ceeb iyo xaraftan maanta taalla ka heli maysid. Waxay ku wada hadli jireen dad wax isku hambeeyay ahaayeen oo ninna nin u dhiiban oo dee wada laandheeray ahaayeen. Dad sida kale idinku dhigo war ma garateen? Markaa odayaal iyo islaamaa ka shaqaynaya waxaan dadkii dhex fadhiya waa runtii gaaraabidhaan. Waan ogahay anigu 80 jiro ayaa jooga, kuwoodii waxbartaa fadhiya, culimmadoodii baa ina dhex socotay. Miyaad ogtiin maalintii dagaalka Laascaanood ay soo galeen kooxdii horraantii inay wasiirrada laayaan doonayey, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa bay direenay, ku yidhahdeen madaxtooyada tag, taga, waxaad tidhaahdaan gacan yaan ciidanku qaadin, kana fogeeya. Iyagaa sheegaya, Sheekh Dirir bay maalin dhowd waraysteen oo ka sheekeynaya. Marka culimmadaa waxay aaminsiiyeen falalkan iminka ay ku kaceenee gawraca iyo dilka iyo ceebta iyo foolxumada ah inaanay dembi ku yeelanayn, iyadoo wax laga qaban karo culimmadii ku talisay inaan gacan la qaadin. Miyaanay garanayn maanta in dembiga kuwii ay u nugleeyeen ciidanka iyo dee waddanku inuu ilaaliyo oo daayo, dembiga ay galeen askariga wax ka qaban kari lahaa inaad shirqooshay markaad tidhi waa daa adaa khaldane, dabadeedna maanta aad og tahay halka lala maray? Raggii soo diray culimmada yidhi gala madaxtooyada wadaaddo kaley ahaayeen oo xagga kala jooga oo dee la saaxiibay beri hore culimmadan. Kuwaa wax gowracaya sidaa waxu u foolxumay culimmadaas intay waceen odhan joojiyaan gelin odhanaya jawaab maya, maya, way soo foonayaan, way soo wadaan, way kuwa soo waxaynaya. Marka feejignaanteennu waa inay gaadhaa heer aan waxba laynu hoos marin karin. Ilaahay Sheekh Umal kaaga wakiil maaha adiga. Laba ninoo Ilaahay abuuray baa tihiin. Hadduu isagu cibaadaysanayo, Ilaahay ku xidhan mayo, okay. Hadduu caalim yahay uu diin sheegayo, ha ka muuqata ficilkiisa iyo dhaqankiisa. Laakiin adiga iyo kaa dhaadhiceen salaaddu waxay kaa ansaxaysaa markaad u noqoto raaci isaga ma aha. Dadka Somaliland naartay tegayaan hadday Soomaaliya ka madax bannaanaadaan. Negative waa la abuuray. Reer Soomaaliya markay ku maamulaan ee dowladnimadaadaad u dhiibto qura ayaad muslim tahay, janno tegaya haddii laguu sheego waa been. Eeg, haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku idhaahdo intaan dariiqa ka lumay ayaan huwantii u tegey, dabadeedna si godobanimole iyo sharaf la ila dhaqmeen oo waa dad wanaagsan, waa beentii. Iyagu u shaqeeyaa. And I tell you how. Isagu waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajis oo Habar Yoonis oo Sacad Yoonis kama qabo oo gabadh Dhulbahantaa ma qabo, soo maaha? Haddaan anigu khaldanayn inay u yihiin reeabtina ma garanayo ninkaas. Laakiin inan Sacad Yoonisa oo Coldoon in adeerkiya oo ay gabadh Daaroodi dhashay, inan Daaroodana qaba, askari aan ahayn oo reerkaa abtiga iyo seedigaba u ah la dhaqnaayo la noolaa, ayaa isagoo gaadhigiisii yaraa watee uu ku shaqaysanayey niman huwanta ka midii video bay ka duubeen siday u dileen. Gabdhaa loo dhiibay jidhkiisii oo xubnihiisii googooyey, lafihiisii weli maanta halkii bay yaallaan. Marka Coldoon muxuu kaa kaga karaama badan yahay? Aduma isweydiisa. Kaasi dagaal kuma jirin, ma caayin, abtibaa loo ahaa, carruurtii abtigu ahaayeen buu korinayay, dee aabbood ahaa. Maxay kaa sidaa u yeeleen, Coldoonna sidan u yeelayaan? Miyaa taqaanaa? Ma aha inay Coldoon daynayaan, maalintay doonaan bay dili doonaanay u gaadho. Maanta shaqu iyaga u hayaa. Adigu waa inaad garataa marka inuu ku sira maaha. Waxay ugu yeedheen dee male anay dhegaysteen oo kaga hadlay isbaysyo badan. Marka inay adigan yaree miskiinka ah kaa qariyaan waxay inankaa ku sameeyeen aan kaaga sheekaynaya habdhaqankaa, oo dabadeedna ku idhahdaan Coldoon boo kaa sharaftii sheegaya, assignmentkaasuu haystaa isagu. Marka adiga ku kaxayn inuu ku shirqoolin oo kaa dhaadhicinin beenta. Maalin dhaweytaan xawaalad galayo, dabadeedna lacag baa laga dirayaa. Marka islaan baa ninkii lacagta dirayey soo garaacayso, waxay leedahay intaa Coldoon u dir, intaa anna wanaag taaganay. Markaase wuxuu leeyahay Coldoonkeeniya, Coldoonkeeniya waa lacagihii huwanta loo dirayey, kuwii dagaalkii nagu haya lacagta dirayey ayaa Coldoonna lacag u diraya. Markaasay leeyihin Coldoonkeeniba, markaasay haa leedahay, anna wanaag taaganay. Ma sadaqa ay diraysaa islaantaasi baad u malaynaysaa? Naa, sadaqa ma dirayso. Ee askariga huwanta ah ee Laasacaanood lacagta u dirayso iyo Coldoon isku shaqay hayaan. Coldoon wuxuu caayaa dadka reer Sheekh Isxaaq.
Caydaasay ku baygaraynaysaa, lacag ku siinaysaa saantaas iyo wixii kale u dirsato. Laakiin adigu waa laga yaabaa inaanad garanin, iska daa inaad meel kale shaqo lagaaga qabanayo lacag ku bixisee, shaqadii waddanka lagu difaaci lahaa inaad kharash iyo tamar geli inaanad garanin baa laga yaabaa. Ama fortunate iyaduna ma aha inaad dad xun baa tiin idin leeyahay, laakiin wacyigii baa hooseeya iyo fahamkii. Ma fahamta? Iminka anigu markaan sidaa cad wuxuu sheegayo, yani qof jecel inuu qabaa'ilkii waxaa iyo kaga hadlo social media tagamayihi, laakiin way soo gaadhay oo aaladan dee waa la isticmaalaa. Xilligii dadka sidan wax loogu sheegi lahaa, sidaa cada muuqatan waxba loo hadaadulin baa la soo gaadhay. Dadkaynu ka dhalannay cadaawad baan kaga kasbanaya anigu tiro badan oo horena dee aan ula kulmay inaan sidan u hadlo, oo waxaan ugu eedaysanahay wixii uu Casoowa ka digayey nin keenay isaaqnimada oo dabadeedna duminaya waddankii ka cadhaysiiyey. Imisaad aragteen iyadoo layga maagayo space oo laygu caayayo arrintaa? Yacni isaaqnimaad waddaa waana dhibaata inaad keento bay odayaashii iyo dadkii waaweynaa isaaqay ku maagayaane joogay internetka. Xagga kalena waxaan ugu tagaa iyagoo fadhiya isbaysyo jabartiga ama Hawiya ama wax la mid ah ay ka warramayaan oo mawlac iyo caynkaa iyo raggii halkan igu maagay oo reer space ay furteen fadhiya ayaan tagaa anigu ugu arkaa sometimes. Actually ma garan karo waxay sidaasi u tahay arrintu, laakiin may ahayn inay sidaa ahaato, may ahayn. Warka meesha yaallaa wuxuu yahay idiin sheegayaa dhiig badan baa ku daatay gobolka Geeska Afrika. Saddex afar generation oo innaga ah ayaa wax alla wixii ay tabceen, hadday xoolo tahay, hadday tahay sharaf, hadday tahay dee dadkii iyo tarankii, wax alla wixii ay lahaayeen baa afka dhulka loo geliyey. Saddex generation ama afar generation yaanan odhanayne, dee maxaa la yidhahdaa, saddex awow ya laba awow mise saddex baa la yidhahdaa. Aduu 100-kaa sare iminka u dambeeyey, 1900 markaa taariikhda ka soo bilowda ilaa iminka soo boqol iyo maaha 23 sannadood. Mashruuca aan kuu sheegaye ay gaaladu wadatay ee ina Cabdilla Xasan ka ahaa wakiilka, dadkeenna marka saddex loo qaybiyo ragga qayb saddexdii nin ee innaga aba nin baa ku dhintay. Dadkii ka tafiirmi lahaa maanta haddii la sheego malaayiin qof bay noqon lahaayeen kuwaa dhintay iyo qof kuwa maanta ka 250,000 oo qof baa Somaliland ku dhintay hawshaa awgeed berigaa oo rag u badan. Imisay tafiirtooda maanta noqon lahayd? Malaayiin qof bay noqon lahayd. Isla groupkii oo Talyaani wata, Italian East Africa oo dhan wata, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, ayaa 1940 waddankeenna weerar ku soo galay. Talyaaniga laftiisa waa la soo shukaaminayay marka damaciisa imperialismka laga yimaado. Rag baanda la idhaahdo oo ciidan dadkaasi leeyahay baa soo kaxeeyey, Talyaani noo keenay, waan iska celinay. Mar labaad haddana waxaa la yidhahdaa saddex marka loo qaybiyo dadkii Somaliland qayb baa dhimatay 7 bilood gudahood oo cafaaridaasi laysa. Imisaa u dhexeeyey 1900 iyo 1900 iyo adigu de 1900 ilaa 1920-kii bay hawsha Daraawiishtu, 40-kii baa haddana la joogaa, waa 30 sanuun kadib. Bal dad saddex meelood oo meel la laayay, haddana 30 sano kadib iyagoon fufinbo ka kaban intii hore, mar labaad haddana saddexdii qofba qof la dilay, ka war. 80-kii haddana maxaa u dhexeeya iyo 40-kii? Waa 30-kii un haddana. 1980-kii haddana ilaa 90-kii imise qof baa ku dhintay ma taqaannaa dadkeenna? Qaramada Midoobay 200,000 bay noo sheegtay, laakiin 1 milyan oo qof kama yara dadka inaga maqani. Maanta haddana laynoo soo iyadoo la feedha qaawan yahayba waxba lahayn Gacmaha laynoo soo laabtee. Marka adiga dhiiggaagu ma dee miyaa laga barakaysanayaa? Waa maxay? Waxaan kuula hadlayaa qofkaaganay dhegaysanayaa, wiil iyo gabadh, inan iyo inan, luuqaddaa doonto ku fahan, midkaa tahayba, dad baa dil ugu xukumanta. Ma aha in aniga la raadinayo adi lagu daynayo ama adi lagu raadinayo ani la daynaya, maaha. Dembiga aad gashayna waa magacaa. Laba mid ubaa kuu yaalla, runtaan anuu kuu sheegay: inaad isbadbaadiso ood si sharaf leh ugu noolaato Geeska Afrika, adiga, kuwaad dhashay, kuway awowga u noqonayaan, intuba inay nabad galaan aday kugu xidhan yihiin maanta oo go'aan kale inaad nabad gasho iyo in wixii dadkaa hore ka sheekaynaya ku dhacay oo weliba markan in cidig ka badbaadaysa aynaan hubin, waayo dunida maanta dee hubka laysku dilayo waxa laysku adeegsanayo way ka saamayn badan yihiin. Marna dee waxay ahayd qorigii, ma garanaysaa, rifle baa ugu weynaa waxaa ninkaa reer Yurub uu watay in Cabdilla Xasan iyo kooxdaa iyo Xabashadu. Markan dambe 41-kiina diyaaradaha iyo waxaa madaafiicda marka laga reebay intii oo kale un ba ahayd, waxbaa kala hadhayay ilaa tan dambe 80-kii. Haddaa moodaysaan Hargeysa inay 88-kii diyaaraduhu garaaceen, 40-kii bay garaaceen, 1940-kii diyaaradaha Talyaanigu magaalada Hargeysa, Hargeysaan, Cadaadley, Wajaale way garaacayeen. Ma garat? Diyaarado dagaalde ayaan ka hadlayaa. Miyaa laydiin sheegay? Waa miyaad ka qariyeentaa? Waayo baandadii baynu u geynay taladeennii Xamar fadhida. Ciidankii yaa ka mid ahaa ma taqaanaa? Maxamed Siyaad Barraa ka mid ahaa ciidanka Talyaaniga kuu sheegaya yimid dadka laynayay 1940-kii. 29 sannadood kadib isagaa madaxweyne kuu noqday. Askarigii kuu yimida dadka laayay ayaa isagoo madaxweyne kuu noqday. Halkee ka timid ma taqaanaa colaaddu? Ma og tahay Maxamed Siyaad Barre inuu abti u ahaa Maxamed Cabdilla Xasan? Weligaa cidima kuu sheegtay oo weliba ay nolol isku soo gaadheen? 11 jir buu ahaa da'da laynoo sheegay Maxamed Siyaad Barre maalintii uu dhintay Maxamed Cabdilla Xasan. Nin dee caqli la wax garanaya buu ahaa. I hope inaad ila socotaan oo duxuun. Dadka qaar waxay yidhahdaan qolol xidhan baa waxaan oo kale la iskaga waraystaa, laakiin why would we do that? Wixii alamtaray soo dhaaftee. Garaad Jaamac muxuu ku leeyahay maanta? Khudbadihiisii ma dhegaysanaysa, ma dhuuxayseen markuu soo galay? 1000 sannadood hadday ka soo wareegayso godobtayda ma ilowno. Hadalkaa mid u fiirsaday ma leediin? Ninka waalan ee dagaalka gala yidhahda 1000 sannadood, meaning waxaanu daba soconnaa taariikh hore. Adigu kanaad caayaysa Ciidagalaha ama Sacad Muuse ama Arab, waxaa idin dhex maray 100,000 oo jeer wax ka badan baa garaadkan awowgii iyo in Cabdilla Xasan dhex maray. Garaadgalad dagaalka awowgii Maxamed Cabdi nin wanaagsan buu ahaa kan awowgii garaadkani. Warde waxaanaad samaynayso iyo waxaan meesha marayaa uu ka hor yimid. Intuu qabtay ayuu si bahdilan oo fool xun u dilay, buu ceebeeyey oo ku tilmaamay gaal iyo waxaan Daahir ahayn. Gala dagaalka awowgii baa lagu tilmaamay, in Cabdilla Xasan baa ku tilmaamay. Wuu og yahay, ma inaanu ogeyn baad moodaysaa? Muxuu u baramowd garaynayaa ma taqaanaa ina Cabdilla Xasan? Ina Cabdilla Xasan waxaa laga dhigay taariikh adiga lagugu caayo, lagugu bahdilo. Gebigeedaba waxaa loo wadwadaa taariikhda wax kala maaha. Adiga unbaa gaal iyo waxaan lagugu sheegay lagugu halkana haliyeeyaa la samaysanayaa iyo taariikh macno kaloo u leedahay iyaga ma jirto oon adiga caayadaada ahayn. Ma fahamti? Markaa dee waxaani inama anfacayaan hadda kadib intan un xera awr iyo calaamadaha iyo halkan inaad wareegtaan oo ka warrantaan, dee waa inagu wareerinaysaan meesha, ma garateen?
Howlo kalaa meesha yaalla. Marka laba mid bay noqonaysaa. Sun baa la suuqyadii baa la gubayaa maanta. Meel kastoo dhaqaala yaallay baa dab la suraya. Caaw maantadan doon baa la gubay, taallaa Berbera, markab baa la gubay, suuqii Waahen waa la gubay oo haddaad wax maqlaysaan, Wajaale waa la gubay. Iminka dekedaasi ku warwareegaya Berbera iyo suuqyada kaleba waa loo soo socdaa. Dad baa gubaya dee yimid. Wasiiradiiba waxay nagu leeyihiin intay tagaan meeshii wax lagu gubay, suuqyada Soomaalida baryahanba waa la gubayey. Waa si aanay dadku uga feejignaan oo ugu qaataan kuwii wax ka gubayey inay iyagu laftoodu dhibanayaal yihiin. Markaa ma Ruuxaan baa gubaysaa? Maya, waxaa la rabaa Faysal Robla kuu sheegayo waxaa gubtay Amxaaro iyo Oromo. Oromadii Wajaale masaakiinta ahayd baa la rabaa inaad markaa la hadla wasiirada. Waxaa tahay wasiirka technologyga miskiinka ee maalayacniga ah aba ree Wajaalaan isagu malaynayaa, ka dalbada baadhitaan, ilaan xoolihiinnii baa naftiinnina waa loogu talagalay inay ku go'dee. Waxaad tidhaahdaan yaa gubay Waaheen iyo Wajaale? Bal ciddan aad ogteed leedahay Soomaalida wax ka gubaan noo sheeg adigu waad garanayso. May fahamteen? Waxaynu ka hadlaynaa waa badbaadada dadkeenna inay nabad galaan wey. Ugu dambayn, waxa ugu muhiimsan kuu sheegaya waxay tahay Somaliland inay madax bannaanaato maxaa loo diidan yahay? Ilaa way tahay, waa dal madax bannaane. Waay ma taqaanaa? Dadka maanta kula dagaalamaya ee diidan Somaliland madax bannaanideedu, si cad baan kugu sheego, maxaaban kugu maldi, dadka ugu tirada badan leh, aadka ugu badan Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq, soo maaha? Bal ka warrana haddii nambarka Isaaq ka yahay Somaliland Daarood ka ahaan lahaa, ma la diidi lahaa Somaliland inay dal madax bannaan noqoto? Oo Soomaaliya ma lagu dirqiyi lahaa? Think about this. No, jawaabtu waa maya. Layskumaba haysteen madax bannaanideeda. Waxaa laga dhex arkayaa un adaa lagaa dhex arkayaa dalkan waxaa loo diiday inuu jiro ee loo duminayaa, adaa lagu maagan yahay. Adigu markaa waa inaad u ilaalisaa waddanka sidii oo adiga badbaadadaadu ku xidhan tahay. Forget about waxaanaad ka hadlayso. Wax kalena aan ku fahamsiiyo, waxaanad ugu wareerin baan ku fahamsiinaya. Iminka Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah, soo maaha, Somaliland? Haddaad adigu tahay nin Habara Wala oo Muuse Biixi madaxweynahaaga yahay, ama Habar Jecla oo Silaanyo dee ka dhashay, hadday kuu gudboonaato in Cabdimadoobaha Laascaanood joogaa ku maamulo ama Cabdiraxmaan Cirro inuu ku maamulo madaxweyne kuu noqdo, labada ninkaad dooranaysa soo garan maysid. Hadday kuu gudboonaato labadaa in midkood unaad dee gacantiisa gasho, ama Cirro madaxweyne noqdo ama Cabdimadoobe ku qabsado, maxaad yeelaysaa? Ma taqaanaa? Cirraa dooranaysaa oo madaxweynahaaga noqonaya. Mar bay arrintu halkaas soo gaadhaa haddaad tahay dadka ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Cirrade. Ya ugu dambayn,